الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Kani waa Xuseen Aadan Cige Dayr, waa wasiir hore, afhayeen hore iyo afhayeenka maanta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dayr iyo Digreeto waxa ay noqdeen laba laysku bartay oo qof kastaba waxa uu kasii fikirayaa waraaqaha uu gacanta ku hayo waxaa ka soo bixi doona. Xuseen Aadan Cige Dayr waxa uu beryaha noqday ninka qudha ee la sugo dhawaaqiisa, waxa uuna beryahan si weyn u hantiyey isha iyo dhegta xilsugayaasha kala duwan. Shacabkuna waxay shaaha iyo sheekada iskula showraan kolba cutubka cusub ee xilalka uu ku dhawaaqo. Dayr waxa uu caan ku noqday hanaanka soo fuulista fagaaraha iyo qaabka qurxoon ee loo qaabeeyey darka uu kolba kooxi loo magacaabay ka waraabinayo. Dayr iyo Digreetana waxa ay noqdeen nolol maalmeedka ay sugayaan, dhegta iyo ishana ay u dhigaan, oo maxaa yeelay dadku waxay isugu jiraan xil suge, xil wareejiye, xildoon iyo xaq suge. Bulshadana maalinba inbaa qanacdaa, oo maxaa yeelay maalinba qayb oomanayd oo shaashadaha garaacaysay baa la oon tiraa oo xilka lagu taxaa, kuwo kalena xayndaabka ayaa la weydaariyaa oo waxa ay bilaabaan inay shaashadaha mar kale garaacaan. Tanina waa sunnaha iyo nolosha waayaha adduun ee isweydaaranaya. Dayr iyo Digreetana kala hadhi maayaan inta uu madaxweynuhu kolba hormo cusub magacaabayo, dadkuna falanqaynta dayn maayaan, oo maxaa yeelay waxay qaar badani moodayaan inuu isagu xilalka magacaabo. Balse waxaad ogaataan, Xuseen Aadan Cige Dayr waa ku dhawaaqay oo keliya ee ma aha magacaabaha xilalka. Xasan Bare Ducaali, CBA TV, Hargeysa.